Bismillaah, alxamdulilaah, wathanaau lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, walaalihii hore noola socday iyo dhammaan walaalaha cusub ee gadaal nooga soo biiri doono. Waa janal loogu soo gudbiyo qisaska laga arkay xuska Ilaahay noocyadiisa kala duwan, hadday Qur-aan akhrin ahaan lahayd, hadday tasbiix iyo taxmiid iyo istikfaar, xooqalo, saliga nebiga iyo dhammaan dikriga noocyadiisa oo kala duwan ahaan lahayd. Qisaska ay ka arkeen ahlu dikriga iyo faa-iidooyinka ay ka dhaxleen, fadliga ay leedahay dikriyadaas kala duwan ayaan mar walbeento isku dhiirigelinaa oon kusoo gudbinaa halkan. Jasaakumullahu khayran. Adinkana waqtigaadna soo geliseen Ilaahay idinka ajar iyo abaal siiyo. Ilaahay qofkuu kheyr la doonana diinta ayuu fahansiiyaa. Man yuridullahu khayran yufaqihu fi diin. Ilaahay uu ku waafajiyey inaad kheyr iyo wanaag waqtigaada gelisana mar walbeento uga mahadceli. Alxamdu lilaahi daa'iman wa abadan. Alxamdu lilaahi calaa nicamihi tatimu saalixaat. Alxamdu lilaahi calaa nicmat alislaam. Ilaahay ayaa mahad iskale mar walbeento nicmooyinka fara badan nagu dureeriyey oo na siiyey, haddii caafimaad ahaan lahayd, hadday cibaadadiisa iyo islaamnimadeena iyo iimaankeena ahaan lahayd, haddii owlaada iyo caafimaadka iyo kheyrka iyo barakada iyo irsaaqada iyo wax walbeento uuna siiyey, Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Adina mar walbeento Ilaahay uga mahad celi. Waqtigan iyo fursadan iyo jaaniskan aad maanta haysato ma haystaan kuwo badan oo shalay haystay oo maanta naga hooseeyo. Marka insha Allah waqtigeena kuwii ka faa'iideysto Ilaaha naga dhigo, waqtigooda kuwii ka faa'iideysto Allaha naga dhigo. Dhammaan muraadkeena iyo muraadka muslimiinta Allaha noo sahlo, asagoo macsi lahay meel dhowna Allaha noo soo dhigo biidni raxmaan. Ilaahay hanugu barakeeyo digrigiisa iyo qur-aankiisa iyo kheyrka Ilaahay hanugu baraariyo biidni raxmaan. Walaalaha qaaliga soo dhawaada. Insha Allah waxaan u gudagalaynaa qisaskeeni laga arkay istikfaarta iyo xooqalada. Insha Allah ayaa maanta xooga saaraynaa. Qisadeen ugu horeysa waxay leedahay gabadhan: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinkaga sheekeynayaa oon jeclaystay inaan idinla wadaago qisaska aan ka arkay xooqalada iyo istikfaarta. Waxay tiri waxaan marayay duruuf aad iyo aad u daran. Waxaan ahaa gabar garoob ah oo aan haysanin wax qarash ah iyo wax lacag ah. Waxay tiri qof ma jirin ilaa waan weydiistay lacag oo waan ka dalbaday, balse qof isiiya ma uusan jirin ayay dhahday. Alxamdulilah, waxaan ahaa qof iimaan leh. Waxaan u cararay Ilaahay xaggiisa. Waxaan joogteeyey oo aan aad iyo aad u badiyey istikfaarta iyo xooqalada. Alxamdulilah, waxay tiri isbuuc gudihiisa waxaa ila soo xiriiray dad sameeyo yacni samafalayaal ah ayaa ila soo xiriiray. Waxayna dhaheen sike ayaan rabnaa inaan ku siino, waxaana noo sheegtaa meeshii aan kuugu soo diri lahayn. Waxay tiri subxaan Allah, waxaa isiiyeen oo iisoo direen isla yacni mablaqii ama lacagtii aniga aan baahida u qabay. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale, fadligaas iyo faa'iidadaasna waxa aan ku gaaray ayay leedahay xooqalada iyo istikfaarta. Xigta gabadhana ayay ka sheekeynaysa ayadana waxay tiri qisadeena iyo faa'iidada aan ka helnay istikfaarta waxay bilaabatay oo aan bilownay 4 sano ka hor. Waxaa jirta ayay dhahday mashaakil reerkeena haystay. Mashaakilkaasna yacni dhinac walbo haddaan aadnay iyo dhan walbo oon ka xalli isdhahnay wuu noo xalismi weeyey, wax aan sameynana waan waynay ayay leedahay. Kulligeenna waa murugeysnayn oo wax aan sameyna maanan garanaynin. Waxay tiri alxamdulilah, Ilaahay ayaa waxa uu waafajiyey inaan YouTube ku qoro ducaa lilhumuum walkarab ayaan ku qoray ayay dhahday. Ducada hamiga iyo murugta iyo dhibaatada markuu qofka haysto lagu duceysto ayay raadisay. Kadib waxay dhahday aniga oo sidii u raaraadinayo ayaan waxaan arkay commenti ama tacliiq looga sheekeynayo istikfaarta. Gabadhan waxay dhahday waxaan laasimay istikfaarta, duco ma jirto ilaa Ilaahay wuu iga ajiibayay. Markaan maqlay kelmadeedii iyo qoraalkeedii aad ayuu ii saameeyey. Waxaana xasuustay ay dhahday gabar saaxiibada ay ahayd oo la qabay oo muddo 5 sano ah aan wax dhalin. Macalimadeena ayaa waxay u sheegtay ay dhahday inay istikfaarta iyo suuratulbaqara ay joogtayso. 6 bilood markii ay joogtaysay istikfaarta iyo suuratulbaqara, subxaan Allah, waxay tiri waxay yeelatay uur. Ilaahay ayaana wuxuu ku arsaqay.
Ubad ama gabar qurux badan. Kadib waxay tiri markii labadii qiso gabadhii commentii kusoo qoraysay istikfaarta ayaan joogteeyey, dacooyinkayga waa la aqbalaa, iyo qisada gabadhii owlaada ku heshay Suuratulbaqara iyo istikfaarta muddo 6 bilood gudaheeda. Markaa labadaas qiso isku kaykaashatay, alxamdulilah, iimaan buuxa ayaan helay, waanan yaqiinsaday, ayay dhahday, istikfaarta inay reerkeena arrintiisa wax ka bedeli doonto. Waxaan isugu yeeray, ayay dhahday, dhammaan walaalahay iyo hooyaday. Waxaan iri, ayay dhahday, istikfaarta bilaaba una niyeysta in Ilaahay culeyskeena iyo murugta naga dulqaado. Waxaa laga yaabaa yacni dunuub aan galnay darteeda in yacni mashaakilaadkan iyo dhibaatooyinkan yacni ay noo keenayaan. Almuhiim, waxay dhahday bil kadib waxay Ilaahayna siiyey faraj, waana yacni culeyskii Ilaahay wuu naga dulqaaday lisabab istikfaarta aan istikfaarsanay. Tan kalena waxaa ka sheekeynaysa gabadhan, waxa ay leedahay saaxiibaday muddo 7 sano ah wax owlaad ah ma aysan dhalin. Dhakhtar ma jiro ilaa way ay la xiriirtay dal iyo dibad meel kastuu ahaadaba. Lacagtii iyo qarashaadkii oo dhan waxay uga baxday 7daas sano iska daba wareeg, dhakhtarba dhakhtar, rajo iyo maalin walbeento riyo aan rumoobeynin. Waxay tiri waxaan ku iri, ay dhahday saaxiibaday, walaalay, waxaad bilowdaa istikfaarta, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo sadaqo, suurad iyo akhrinta Suuratulbaqara. Waxay tiri gabadhii sidii ayay u qaadatay istikfaartii, saliga Nabiga, sadaqo, qur-aan akhris iyo Suuratulbaqara oo joogtay. Muddo bil ah kadib waxay iigu bishaaraysay oo ii sheegtay, ayay dhahday, in ay leedahay uur. Alxamdulilaah, Ilaahayna kheyrka ugu sii wado walaashaydaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadan kalena waxaa ka sheekeynaysa gabadhan, waxa ay leedahay waxaan reer lahaa muddo 6 sano ah. 6daas sano dhakhaatiir badan ayaan ka daba wareegayay, guurar badanna waan soo maray oo kala duwan, yacni wax kaleentana guurarkayga uma wacnayn khilaafaadkooda ilaa ubad la-aanteeda, ayay dhahday. Ubadka ciladiisana xaggayga ayay ka jirtay, sababtoo ah waxay tiri tubooyinkayga ayaa xirnaa. Waxa ay leedahay markii dambe waxa aan bilaabay inaan akhristo yacni istikfaarta. Maalintii waxaan geen jiray 10,000 ilaa dhowr iyo 10,000 oo istikfaar ah ayaan akhrinayay, ayay dhahday. Alxamdulilaah, markii aan waday bil iyo waxyar, Ilaahay waxa uu siiyey ubad oo uur ayaan bixiyey. Waxaan dareemay astaamo iyo xanuun. Kadib markii aan isbaarayna waxaan isku arkay inaan leeyahay uur. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa fadligaas iyo manadaas iyo karamkaas gaarsiiyey inaan hooyo noqdo. Waxay tiri muddo 6 sano ah ayaan barkinta ku weynayay oo aan tamaninayay, ayay leedahay gabadhani. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahad iskale. Ilaahay ballanqaadkiisa marnaba beema noqdo. Allah subxaanahu watacaala waxa uu ku leeyahay qur-aankiisa: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Markaad istikfaarsataan oo Ilaahay idiin dambi dhaafo, Ilaahay wuxuu idinku xoojinayaa maalka, owlaada, roobka, xoolaha, wax kasteento oo nicam ah Ilaahay wuu noo soo dejinayaa. Ilaahay ballanqaadkiisana marnaba been ma noqdo. Keliya annaga ayaa waxaan nahay addoomo caasiyaal ah oo Ilaahay waxa uu nagu lahaa iyo cibaadadii uu nagu lahaa siday ahayd aanan u oofinaynin oo aanan waajibkeena kasoo baxaynin. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynaysa gabadhan, waxa ay leedahay walaashay waxay ahayd gabar nagu weyn oo curadeena ah. Waxay kasoo baxday jaamacad, waxay ahayd gabar dadaal badan, balse waxay tiri bini-aadanka iskuma quuro wanaaga iyo kheyrka. Gabadhii hal mar ayay waxay noqotay, ay dhahday, intay waxbarashada ku jirtay shaqooyin ayay haysatay, way shaqeyn jirtay iyadoo waxbarashada dhiganayso. Balse markii ay waxbarashadii dhameysay, waaya waxay rajeynaysa markay waxbarashada dhameyso inay guur hesho ama ay reerkeeda yacni usii shaqeyso. Shaqooyinkii oo dhan ayaa kasoo xirxirmay, wax guura ma ay helin. Gabadhii nolosheeda oo dhan ayaa hal mar kaloos noqotay, ayay dhahday walaashayda. Waxay tiri markii dambeento waxaan yacni ay ka raadisay internetka.
Yacni barnaamijkan barnaamijyo diini ayay dhageysanaysay. Kadib waxay ka dhex aragtay Suuratul Baqara iyo faa'iidadeeda. Waxa ay joogtaysay Suuratul Baqara ugu yaraan maalintii 5000 oo istikfaar ah iyo salliga nabiga, intaas ayay isku daraysay ayay dhahday. Alxamdulilah, markii ay waday muddo 2 bilood ah, waxaa soo doontay wiil wanaagsan oo aada iyo aada sumcad iyo sharaf uga dhex leh magaaladeena. Waxa ay tiri wiilkii marka uu yacni ay isqabeen muddo 3 bilood ah, waxay qaaday uur, owlaad ayay yeelatay, yacni Ilaahay ku arsaaqay. Waxa kaleenta ay heshay ayay dhahday shaqo, oo waxay ahayd gabar firfircoon, mar walbana jecel inay shaqaysato. Alxamdulilah, walaashayda nolosheedii hal mar kalooska noqotay, Ilaahay wuxuu ugu furfuray Suuratul Baqara, salliga nabiga iyo istikfaarta oo ay joogtaysay. Walaalaha qaaliga, qisaskeeni maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa biidni raxmaan. Insha Allah ayaantan waan mashquulsanaa oo waan ka maqnaa janalka. Waxaan rajeynayaa inaad like saartaan oo yacni uusan hoos nooga dhicin, oo aad like noo saartaan, u share garaysaan intaad awoodaan. Insha Allah qofkii nagu cusubna subscribe ayaan leenahay. Haddaad ka heshay janalka soo dhawo uu rukumo, haddaadan ka helinna insha Allahu fiidooyin kale ayaad ka heli doontaa. Jasaakum Allahu khayr. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muraadkeenoo macsi lahay inuu Ilaahayna siiyo, in Ilaahay culayska iyo kurbada iyo murugta iyo walwalka iyo walbahaarka na haysta dhammaanteen inuu Ilaahay naga dulqaado. Kurbadeena farxad Allah noogu bedelo, culayskeena fudeed Allah noogu bedelo, rajadeena Ilaah noo rumeeyo. Qof walba meeshuu ka ooman yahay Ilaahay ka oontira biidni raxmaan. Aamiinteeni iyo aamiinta malaa'igtana Allah kulmiyo. Arlada ayaan ka duceynay, samada Allah ka aqbalo. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa wax kasteento oo kheyr noo ah. Ilaahayna waxaan ka waangelaynaa wax walba oo shar ah. Ilaahay asaga ayaa naga og wax noo wanaagsan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa wax kasteento oon jecelnahay oo janno ugu weyn tahay, wax walba oon necebnahay oo naar ugu weyntahay in Ilaahay badankeena ka badbaadiyo biidni raxmaan. Allaahuma aamiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay inta naga xanuunsan noo caafiyo, owlaada baar nooga dhigo, inta aan owlaad haysanin owlaad baare oo saalixiin oo tayibiin oo caafiyiin ah Ilaahay ha ku arsaaqo. Inta guur la-aana gabdho iyo wiilalba guur xalaala Allah siiyo. Dhammaan dhalinyarada islaamka ah Ilaahay guur xalaal ahay ku dhowrsadaan Allah siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanayaa inta deymaysan inuu Ilaahay deymaha ka gudo, in Ilaahay inta shaqo la-aan shaqo kheyr qabta siiyo. Qof walba meesha uu ka kurbeysan yahay oo ka ooman yahay Allah ka oontiro. Allaahuma aamiin. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icuh. Allaahuma yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Allaahuma yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa daacatik. Allaahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca. Allaahuma arina albaadila baadilan warzuqna alijtinaaba. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ilaahow noo dembi dhaaf oo dembigeena kii hore iyo kii dambe iyo mid yar iyo mid weyn Ilaahow noo dembi dhaaf. Ilaah umuuraheena noo sahal. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa waalidiinteena inuu u naxariisto sida anagoo yar noogu naxariisteen oo noo barbaariyeen. Waalidiinta intii dhimatay Ilaahay waxaan weydiinaynaa jannatul firdowsul aclaa inuu nagu kulmiyo dhammaanteena, intii noolna inuu cimri iyo caafimaad iyo cibaado suuban Ilaahay noo siiyo biidni raxmaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa toobatan nasuuxatan qabla almowt, jannaatulfirdows alaclaa allaha nagu kulmiyo dhammaanteenaba. Ilaahay subxaanahu watacaalaana waxaan weydiisanaynaa inuu nagu mid dhigo kuwa rasuulka maciisa noqonayo maalinta la qatan yahay oo la qaawan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa ha nagu geeyo jannaatulfirdows alaclaa. Walaalaha qaaliga, astawdic. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.